Kusoo dhowaada barnaamijkan oo idinka imanaya magaalada Oslo ee xarunta waddanka Norway. Guud ahaanba waxaa sii siyaadaya tirada qaxootiga soo gelaya wadamada reer Yurub. Dowlado fara badan oo ka mida kuwa reer Yurub ayaa adkeeyey sharciyada magangelyada lagu siiyo dadka qaxootiga. Haddaba arrimahaasi iyo gaar ahaan sida imika xaaladdu ay tahay waddanka Norway waxaan ka wareysanaya Cabdiwahaab Maxamed Siciid oo isagu muddo dheer ku noolaa waddankan, isla markaasna muddo 21 sannadooda ka shaqaynayay adeegyada loo fidiyo dadka qaxootiga ah. Cabdiwahaab, aad baan kuu soo dhaweynaya marka hore.
Mahadsanta.
Qaxootiga waddanka Norway iminka jooga kuwooda ugu badan horta xaggee ka yimaadaan?
Waqtiga hadda la joogo kuwa ugu badan waxay ka yimaadeen Ukraine. Dagaaladan Ruushka iyo Ukraine dhex maray, qaxooti aada u badan baa dhinaca ka yimid oo si ku meel gaara loo qaabilay inta xaaladda waddankoodu ay ka degeyso. Waxaa ku xigaa kuwa Siiriyaanka ah, Syria ka yimid, xoogaa Eritreana iyo kuwaas ku qasan. Soomaalida waagi hore waa ay badnaan jireen, iyagu tiradooda in muddo ahba aad bay u yaraatay.
Markaa Soomaalida imika meelaha hoose kaga jiraan tirada qaxootiga waddanka soo gala?
Aad iyo aad, Soomaalida aad bay tiradoodu hoos ugu dhacday. Sababtana waxay tahay dowladdan dowladda ka horreysay Norway waxay ahayd dowlad dhinaca midigta ah oo markaa si gaara u beegsanaysay dadka Soomaalida ah. Tan kalena dee hadda waxaa loo nisbeyn karaa xaaladii waddankii inay isbedeshay, oo waagii hore Muqdisho waxaa haysan jiray qolyahan wax qarxinaya, waana laga saaray muddo dheer baa laga joogaa hadda. Waddanka nabadgelyadiisa oo soo noqotay, marka dadkay markaa ay wax siinayaan un waxa weeyaan dadka siyaasiyiinta ah oo kale oo wax cad oo macnaha sharciga lagu siin karo, waayo sharciga marka la qiimeynayana waxaa loo fiirshaa kan Geneva Convention for Refugee Lawga loo eegaa qofka shuruudahaas inuu buuxinayo.
Waa heshiiskii qaxootiga ku saabsanaa ee 51-kii ee soo baxay Jimciyadda Quruumaha.
Aad iyo aad, kaasaa loo eegaa. Waayo Norway qeyb bay ka ahayd oo ay wax ka saxiixday. Marka haddii markaa qofka uu tusaale ahaan journalist ka yahay wadankii oo kale, dhibaato ay ku qof la yaqaano uu yahay ama journalist oo wax soo bandhigo oo waxaas macnaha xorriyatul qowlkaas dhibaato loogu geysto oo kale hadduu yimaado, waa automatic horey sharciga ka siinayaan.
Qof la yaqaano uu Ma la odhan karaa marka, Cabdiwahaab, oo Norway waxay ka mid tahay wadamada sharciyadoodii magangelyada aadka u adkeeyey?
Norway sharciyadii magangelyada aad bay u adkeysay. Waa la adkeeyey. Waagi hore waa ay fududaan jirtay. Waxaa jiri jiray qodob Norwejiga rimelighetsvilkår la yiraahdo oo macnaha loo eegayo qofka marka la celinayo kale ama khasab baa lagu celiyaa dadka. Marka khasab lagu celinayo kale waxaa la fiiriyaa qofkan haddii lagu celiyo wadankiisa nabadgelyo xoogaa yar guud ha ahaato, laakiin degmooyin ka mid ah wadankii qolyo kala haysta, balaaya haysata, meesha lagu celinaya iskuulaad ma leh, caafimaad ma laha. Qofkaas wuxuu ugu jiraa khatar in ma garanaysaa uu galo xeryahan IDPs oo kale, dadka barakacayaasha. Marka qofkaas waa in sharci biniaadnimo la siiyo, in la celiyo ma aha. Qodobkaas meesha yarka ah way ka saareen. Taas waxay keentay kuwo badan in Afghanistan lagu celiyo, kuwo badan Soomaaliya in lagu celiyo. Taas waagi hore qodobkaasaa la isticmaali jiro oo sharcigan qaxootigana uu qeyb ka mida uu yahay marka macnaha la ablaablaynayo.
Dadkaa la celinaya, sidaan fahansanay, Cabdiwahaab, waxa weeye dadka dabcan dee araajidoodii lasoo diiday.
Lasoo diiday, ha.
Imise goor buu xaq u leeyahay qofku inuu abiil ka qaato go'aankaa laga gaadhay?
Cabdisalaan, horta procedure dheer buu qofka marayaa. Marka hore wadanka markuu yimaado wuxuu u tegayaa booliiska. Waxaa laga qaadayaa faro iyo ma garanaysaa iyo sawiro iyo diiwaangelin baa loo sameynaya inuu qaxooti yahay, inuu magangeliya doon yahay. Qaxooti maaha, magangeliya doon inuu yahay, asylum seeker. Intaa kadib waxay eegayaan qofka inuu wadan kale iska soo dhiibay, inuu wax kale wax noocaasa. Dublin sharciga baa jira oo Yurubiyanka iyo Norway ay ka midaysan yihiin. Haddii qof meel uu iska dhiibo in meeshaas uu joogo, hadduu wadan kale tago isagoo meel kamida EU-da uu iska soo dhiibo, waa lagu celinayaa. Macnaha booliisku marka waxay eegayaan qofkan fara ma ku leeyahay wadankaas, meel kale visa ma ka soo qaatay, hore ma u tegay, wax noocaasa. Haddii intaa laga waayo, qofka waxay u gudbinayaan, ma garanaysaa, UDI da, immigration departmentiga ah, oo markaa qofka interview ka qaadaysa. Interviewga intuus tegina dee hay-ad aan ka shaqayn jiray muddo dheer oo haddana kuwa kalaa ka shaqeeya Baa waxay siinaysaa markaa macluumaad la xiriira asylum procedure-ka, nidaamka uu marayo oo macnaha interview in wareysi in laga qaadi doono, sida wareysigu u dhacayo, wuxuu xaqa u leeyahay, wuxuusan xaqa u lahayn, siday wax ku dhici doonaan haddii wax loo soo diido mustaqbalka, siday wax noqon doonaan haddii sharciga helo mustaqbalka, sida uu noqon doono, in meel la dejin doono, in waxbarasho loo ogolaan doono. Waxaas qofkii wax la siinaya information badan. Marka dadka qaarna waa maskaxdooda waa furan tahay, horu ka qaadanaya, wuxuu waa ku dhaqmaya. Midna wuxuu leeyahay dadkan waxay ii sheegayaan waxba kama jiraan, buufs bay wada qabaan.
Marka Cabdiwahaabow, inta laynkaasi qofka u socdo, intuu doonaba ha qaatee, noloshiisa siduu dabarya, xaggee la dejinaya tusaale ahaan?
Inta qofka uu nidaamkaas ku jiro waa sharciyeysan yahay weli, sharci weyna yuusan helin, laakiin procedurekaas inta uu ku jiro asylum seekerka uu yahay, interviewga laga qaadayo, jawaabta uu sugayo, Go-aanku sugayo, waa sharciyeysan yahay wadanka.
ee go-aanka uu sugayo.
Camp baa la dejinaya. Marka koowaad waxay geenayaan xeray geenayaan, xeradaasoo ku meel gaara, raaja iyo caafimaadkiisa iyo waxbaa la check garaynaya. Kadib waa laga bedelaya, waxaa la geenayaa meel kale oo uu ku sugo waraysiga laga qaadi doono, kadibna go-aanka laga gaari doono, in go-aan laga gaaro sharcigiisa.
Magacaygu waa Nimcaan Yuusuf Daahir. Waxaan ka imid Maraykan, waxaan imid Turkiga, waxaan u imid Mega Denti. Markii horeysay Mega Denti waxaan ka arkay social media isagoo Cabdisalaan Hirre xayeysiinayo. Kadib waan la soo xidhiidhay. Kadib waxay la kulmay hablo wanaagsan oo aan mahadiyey, maasha Allah, ilaa cimrigooga daaya hablahaasi oo si fiican ii soo dhaweeyey oo luuqadayda Soomaaliga igula hadlay, anigii dhakhaatiirtii noo dhexeeyey. Kadib waxaan imid, waa lii check gareeyey, waa la eegay, waxaa lagu waxaad qaadanaysaa implant wax la yidhaahdo. Implantigii ayaa laga xidhay 6 bilood kadib. Waxaa lagu 6 bilood kadib soo noqo. Waan soo noqday, maantana waa laga dhameeyey. Dee waana ku faraxsanahay shaqadii laga qabtay 100%. Ana weliba faraxsan oo qoslaya. Dee maalintii hore maan qoslay, maanta laakiin waan qoslaya. I'm happy baan ku haynaa hawl fiican laga qabtay. Marka khiyaartayda, kusoo dhowaada Mega Denti Istanbul. Welcome Mega Denti.
Celcelis ahaan intay leg bay qaadataa in dadka go-aan laga gaadho marka hore?
Waxay qaadataa 8 bilood, sanad, sanad iyo 5 bilood.
Waaye go-aankaasi haddii diidmaba uu noqdo, qofku imise goor buu xaq u leeyahay inuu appeal ka qaato?
Marka loo soo diido qofka, automatically xaq wuxuu u yeelanayaa qareen inuu helo bilaasha, isagu ma bixinayo, statekaa bixinayo wadanka. Waayo maada qofku maba shaqaysta, lacagna ma haysta mogta. Qareenkii baa la eegaya casekiisa, turjumu isticmaalayaa maadaama qofku uusan ku hadlayn luqadda Norwejiga. Kadib micnaha wuxuu ka falcelinayaa diidmadaas wixii kusoo baxay. Sidaa ma ahayn, sidaa weyuu leeyahay, ama cadeymo kaloo saa'ida ama war uusan sheegin markii hore buu markaan advocaatka ama lawyerka u sheegi doonaa. Kadib sidaas bay waxay ku sameynayaan appeal ku qaadeen, dacwo ku sameynayaan, ku complain garaynayaan casekii oo go-aankii lasoo gaaray. Casekii dib baa waxaa loogu celinayaa hay-addii UDI-da ama immigrationka qaabilsaneed arrimahan. Way eeg-eegayaan, inta badan waxay usii gudbiyaan hay-ad kaloo iyagu ka madax banaano, sida maxkamadda camal u howlgasha oo appeal board la yiraahdo, oo kuwan dacwada laga qaataa loo gudbiya, halkaasay tagtaa, iyagaa markaas eega. Haddii iyagu markaa ay soo diidaan, waa markaa wey markaa qofka mushkiladiisu moogta.
Marka mar labaad xaq ma u yeelanaya qofku inuu appeal kala qaato?
Markii kuwa kale appeal boardku ay wax soo diidaan, xaq uma laha, lawyer bilaash ma heliyo. Laakiin in alle intuu doono wuxuu qori karaa complainin iska daba socda, laakiin wax macnaha ma samaynayso haddii aadan wax cusub oo go-aankii hore wax ka bedelaya aadan keenin, waxba ma sheegayso.
Cabdiwahaabo, sidaan ka warhayo waxaa jira nidaam wadamada Yurub qaar fara badan ay leeyihiin oo cidda markaa go-aanka kama dambaystee diidmada la siiyo lagu taageerayo sidii wadankiisii ama wadankeedii ay ugu noqon lahayd.
Ugu noqon lahayd, ha.
Dad intee leg baa taa ka faa'iidaysta?
Barnaamijkaas waa barnaamij jira oo muddo 10 sano meelahaas ka hor ay bilowday hay-addan immigrationku, IOM taana kala shaqeyn jirtay waagii hore. Dad tiro badan baa ka faa'iideysta, wadamada kale bay u badan yihiin.
Soomaalida marka lagu soo qaado ama sida haddaba aan u sheegayno oo ay tahay, macnaha dee waa iska information wey, macluumaad hadda waxaan samaynayno moogta. Hadda ka horna warar noocan oo la dooyo waa jiraan oo dadka xoogaa qalad ay u fahmeen, laakiin waa macluumaad oo qofku inuusan ogeyn baa laga yaabaa. Qof waxaa dad waxaa jira badan oo ay soo wacayaan aniga Soomaaliya oo ay leeyihiin, "Cabdiwahaab, idaacadahan ka aragnay, waxaan u baahannahay inaan ku laabano waddankeeni, maxaan samaynaa, xaggee baan u maraynaa?" Markaasaan waxaan u tilmaamayay laba ka shaqaynaysay markaas arrimaha noocaana, hebel la hadal ama heblaaye la hadal, iyagaa ka caawinaya foomka sida loo buuxiyo. Marka immigration departmentiga go'aan ka soo gaaraya, lacag baana la siinayaa.
Lacag intee lag baa tusaale ahaan la siinaya?
Lacag qofka marka hore inta aan ma garanaysaa loo soo qorin, waxaa haystaa deadline waddan ka bax. Inta deadlinekaas aan la gaarin ama waqtigaas loo cayimay oo la leeyahay waddan ka bax intuusan dhicin ka hor, haddii uu qofka dalbado waxaa la siinayaa tigirkii baa laga bixinayaa. Waxay siinayaan 15,000 oo gacan qabsi ah.
15,000 oo lacagta waddanka corona.
Lacagta waddankaana, haa.
Waa lacag u dhigantay ilaa
2,000 xoogaa. Hadda lacagta waa qiimo dhacday, laakiin $2,000 bay ahaan jirta. Adigu waa kun, waxa weeye 1,500 meelahaas iska oran karta.
Waa tahay. Oo markaa maxaa loogu talagalay inuu ku bixiyo?
Taa waa gacan qabasho weeye. Gacan qabsi baa la yidhahdaa Soomaaliga. Tigirkina waa laga baxshay. Ma garanaysaa, horuunu qofku isku sii diyaarinaya, dadkiisii buu la hadlayaa, waa soo socdaa wax noocaasa isagoo xora. Markii uu halkaa tagana, wadankii markuu tagana, lacag xoogaa fiican bay siinayaan markaa qofku ganacsi ku bilaabo.
Lacag fiican markaad leedahay, waa lacag intee leeg?
Marka lacag fiican aan lacag aada u badan maaha, laakiin waa 30,000 oo karoon, wax la'aan bay dhaantaa.
Waa ilaa $3,000.
Ha, meelahaas, iyo 15-kii kun oo hore loo siiyey oo gacan qabsiga ahayd.
1,500 oo horumaraysa.
Ha.
Lacagta see loogu dirayaa markaa qofkii? Ila wadankii waa ka baxay, wadankiisiibuu ku laabtay. Sidee loogu dirayaa loo siiya?
Waxaa jirta hay'adda immigration waxay la shaqeysaa hay'ad Danish ah, Danish Refugee Council baa la yihahdaa, oo markaa Muqdisho ka howlgasha. Kuwaas ayay lacagaha ugu hagaajiyaan, lacagta oo macnaha oo reintegrationka ah loogu talagalay qofka wadankiisii inuu dib kula qabsado, kula falgalo. Marka inta badan ganacsiye iyo waxbay u geeyaan oo yidhahdaan macnaha waxaana rabaa inaan ka shaqeeyo oo haliigu maalgeliyo.
Oo waa lala eegaya qofka mashruucu wato.
Waa lala eegaya Haa, iyagaa kaxaynaya meeshuu degayo, hoteelku degayo. Macnaha waa barnaamij fiican qofku haddii uu doonayo inuu ka faa'iidaysto runtii.
Gacanqabadkaasi ama kaalmada qofka noqday la siinaya, ma intaasunbay ogaantaa ku koobantahay mise kaalmooyin kale ayaa suurtagala inuu helo?
Inta aniga inta aan ogahay intaasun bay ku kooban tahay, waayo haddii marba tigirkii lagaa baxshay oo aad halkan kaga tegaysay adigoo qof xora, halkan aad ka tagtay waddankaaga aad ku laabato, lacaga xoogaa gacan qabsi aa lagu siiyey, marka halka aad tagtana lagu maalgeliyey gaari minibus waxaad ku iibsato ama dukaan yar, bakhaar yar aad ku furato, ama marka dee nolosha meel aad ka bilowdaad haysato. Waxaa kaloo muhiima qofka inta uusan wadanka ka bixin in caafimaadkiisa la baarayo, oo haddii xataa operation u baahan yahay operationadiisa inay ka saacidayaan inta aan ogahay. Haddii uu caruur qofku uu leeyahay, caruurta iyaguna xaquuq bay leeyihiin, lacag bay leeyihiin xoogaa badan. Waqtigaas wax walbana waxay ku xiran tahay keiskooda.
Caruurtana marka waa la raacinaya, soo ma?
Caruurtana waa la raacinaya, dee iyagaa dalbanaya. Qofku khasab ma aha noqoshadan, qofka isagaa dalbanaya moogta. Waana la assist garaynaya, waa saacidaad, waa lagu saacidaya inuu wadankiisii si nabada ugu laabto, laga warhayo xataa, ma garanaysaa, wadamadan oo transitka ah oo kale booliisku inay ka saacidaan qofka inaan lagu qabsan.
Cabdiwahaab, oo markaa ogaanta wadamada ay dadkoodu ugu badan yihiin ee mashruucan ay ka faa'iidaystaan ee marka la soo diido ee go'aanka kama dambaystaa la siiya ay iska laabtaan, kuweebaa ka mid ah?
Waxaan filayaa statistic hadda aniga kuma hayo. Horta Suuriya badan, Suuriyiin badan baa noqday wadanka bilowgii markay yimaadeen iyadoo qarax balaayo wax kasta dhacayaan. Suuriyiin badan baa u adkeysan waaya macnaha xaaladda qaxootiga iyo kaamka lagu jiray iyo nolosha siday tahay iska rafka ah.
Oo deedna iska noqday.
Waxay yidhahdaan anaga waddankayaan ku laabanaynaa, qaraxinii baa naloo qaatay inaan isaga dhimano moogta, oo lacaga la siiyo oo iska laabtay waa jiraan. Iiraan inay ku jirtana waan jeclahay, Iiraaniyiin inay laabteen. Eritrean iyo Ethiopian iyagana iskood iyaga u laabanaya waa ay jireen.
Soomaalida ka war?
Soomaalida waa ay ka faa'iideystaan, laakiin tiradoodu aad bay u yartahay, aad bay u yartahay.
Sababtu maxay tahay bay kula tahay markaa?
Ya Cabdisalaan, Soomaalidii hore iyo Soomaalidan xoogaa waa kala duwan yihiin. Dadka burbur maskaxeed baa ku dhacay. Waagi hore raggu hadda meel wax ka waayaan meelo kale ay dayan jireen, moogta. Dadka qaarkiis meeshii ay yimaadaan bay iska fadhiisanayaan, kamaba dhaqaaqayaan. Marka caafimaad ma haysatid, reer ma samaysan kartid, sharci kuma lihid, dembi haddaa gasho horaa xabsiga lagaa gelinayaa. Waa rafaad hoog iyo baa wey. Daawo ma laha.
Ma jiraan Markaa ogaantaa dad fara badan oo Soomaaliya imika marxaladda aad sheegaysa ku jira?
Dad badan oo marxaladda ku jira waa jiraan, ha.
Marka xeryihii qaxootigana waa laga saaray?
Xeryaha qaxootigana kuma jiraan, banaanka.
Sidee bay isu dabaraan intaad ka warhayso?
Waxay isku Waxay isku dabarayaan haddee waxa weeyaan qofkii Soomaalida waa iska qabaayilo, qabiilkiisa iyo dad baa taageeraya, meelahaas suuqa madoobu ku shaqaysanaya iyo wax noocaas. Marka adiga nin adeerka intuu ku saacidi karo dee waa iska kooban tahay, sooma? Waa shaquu aadayaa, guri buu leeyahay, gurigiisa ma dhex fadhin kartid, waa inaad ma garanaysaa. Waa nolol adag wey, nolol oo karaahiya wey. Waxaa dhici karta qofka in habeenba meel u seexdo, adress ma laha, waxba ma laha, dhar baa u baahan tahay, qabow baa jira, marxalado kala duwan oo cimilada baa jirta wadankan. Qofka dhar kala duwan uu u baahan yahay oo qaali ah, wax walba waa qaali, kabiyo waa qaali, dharka waa qaali, raashinka maciishada waa qaali. Marka haddii aad lagugu hadaad shaqaysan waa suuqa madow, waa lagugu shaqaysanayaa, lacag yarna waa lagu siinayaa, waqti badan oo aan munaasab ahayn in lagugu shaqaystaa laga yaabaa, oo dhibaatana ay kugu soo gaarto jirkaaga, dhaawac uu kaa soo gaaro, xaquuqna ma lihid.
Laakiin lacagtaasi, Cabdiwahaabow, sida dad fara badan laga yaabo inay u arkaan, dee waa lacag yar, soo maaha? 4500 in la yidhaahdo qofkii isku dabar.
Lacagtu way yar tahay. Hay'ado badan ayaa ka qayliyey lacagtan inay yar tahay, oo macnaha human rightka waxaas ka hadla, yacni dadka in lacaga fiican la siiyo si wadankooda ay ula qabsadaan markay ku laabtaan. Waayo qaar baa 10 sano ka soo maqnaa, qaar baa 15 sano ka soo maqnaa. La qabsigaas ay ku adkaanaysa inay ku laabtaan, oo macnaha haddii waddanka ay tagaan, kuwa halkaa joogana waxay leeyihiin: "15 sanaad wadankii ka maqnayd, maxaa noo keentay?" Rafaadku qofka ku jiray kama war hayaan, moogta. Garbijiif derbiyada inuu seexan jiray oo hadba guri habeen u dhixi jiray. Marka lacagtu way yartahay, laakiin wax la'aan bay dhaantaa. Alternative-ku wuxuu noqonayaa markaa in adigoo waddada iska maraya booliisku ay ku qabtaan.
La jaanqaad tiknolojiyadda casriga ah oo ka faa'iidayso application-ka casriga ah ee Wire Nations. Amal Express waxay kuu soo kordhisay platform-ka casriga ah ee Wire Nation Solutions, kaasoo macaamiisha u fududaynaya in ay hab dijitaal ah lacagaha ugu dirsan karaan iyagoo jooga guryahooda iyo goobahooda shaqada. Waxaa hadda diyaar ah oo lacagaha soo dirsan kara macmiilka jooga dhammaan waddamada Yurub, waddanka UK iyo waddanka Canada. Qaabka ay macaamiishu lacagaha ku dirsan karaan: mobile wallet sida MyCash iyo adeegyada la midka, cash pickup, waxaad lacagaha ka qaadan kartaa Amal Express qaybaheeda kala duwan ee adduunka, bank transfer, Amal Bank iyo bankiyada kale. Waddamada loo diri karo lacagaha waxaa ka mid ah Jabuuti, Kenya, Itoobiya, Uganda, Isutagga Imaaraadka Carabta, Mosambiik, Senegaal, Soomaaliya. Maantaba kala soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga gacanta. Wixii faahfaahintaa dheer waxaad ka bogan kartaa oo aad booqan kartaa barta internetka ee website-ka www.wirenations.com.
Oo markaa sharci la'aana?
Adigoo sharci la'aana, ama qof inuu xoogaa ku hardiyo, adigu aad feer ku dhufato oo lagu qabto, sharci ma haysto, automatically waddanka waa lagaa saaraya.
Iyagaa ku mustaafurinaya? markaa.
Iyagaa Ku musaafirin.
Iyadoon taageerana lagu siin.
Iyadoon Taageero lagu siin, shilin lagu siin, toos si lagu wadaa waxaa lagaa dejinayaa wadankii meeshay doonta ha ahaatee. Shilina ma haysatid, waxba ma haysatid, waxba gacanta kuma haysatid. Baskaad kaga baxaysa airport-ka, kuwa meesha airport-ka jooga waa inaa qaraabaysataa ay kaa baxshaan. Marka way kala fiicanta sida waagi hore waad ogey dadka Sacuudiga laga soo tarxiili jiray, maraakiib baa lagu keeni jiray iyagoo shukumaano garabka u saaraya. Sidii oo kale ay noqonaysaa, moogta.
Sidee bay markaa wacyigelin uga samaysaa dowladda waddankani markay timaado mashruuca dadku iskooda ay ugu noqonayaan wadamadoodii?
Dowladdu lacago badan bay ku bixisay xaqiiqdii. Dad baa lagu howlgeliyey inay macnaha macluumaadkan ay fidiyaan oo dadka ay u sheegaan. Dadka qaarna way ka faa'iidaystaan, qaarna dheg jalaq uma siiyaan, oo markii aad u sheegtaba macnaha dee waxaa dagaal baa kaa hor imaanaya. Muxuu anaga macnaha kusoo qaadidaad ku soo qaadaysid, macnaha wadankaaga ku laabo, qofka waa ku karaahsanaya, moogta, ma rabaan. Marka waxay ka doorbidayaan noloshan adag iyo.
Cabdiwahaabo, haddaan ku weydiiyo, wadamada kale ee reer Yurub qaarkood dareenkan diidmada qaxootiga ahi kuma koobna uun dowladda iyo sharciyada ay soo saarayso, ee dadkana waa laga dareemaya. Waddanka Norway sidee buu taa ka yahay? Dadkoodu seeba ula dhaqmaan dadka magangelyo doonka?
Cabdisalaano, way kala duwan tahay xoogaa. Horta biniaadnimo way jirtaayoo waddanka dee ma dhaliili karno, waana soo dhaweeyey. Hase ahaatee hadda markii Ukraine dagaalku ka dhacay oo qaxootiga badan ay ka yimaadeen halkaas, sharciyadii aad adkaay oo dhan iyaga dartood baa loo furfuray. Meesha kuwa Afghanistan ka imaanayey oo dhinaca Ruushka kasoo gelayay lalahaa annaga ma waxay rabaan kursi dahaba inaan ku xambaarno. Wasiirkii dhamaayo cadaaladda oo baa sidaa u hadlayay markaa, ma ogta, wasiiraddii. Meesha kuwa Ukrainiyiintana laleeyahay xataa luqad yaan lagu xujeen, waa in shaqo automatic hore laga siiyaa. Jaamacadihii baa la furay, xataa loo furay inay automatic jaamacad u galaan oo ay ka qaataan.
Marka waxay ku xidhan tahay baad leedahay hadba qaxootigu waddankay ka imanayaan.
Noocuu yahay bay ku xidhan tahay. Caalam thaaliska, dunida saddexaad, dadka ka yimaado xoogaa, ma garanaysaa, waa iska adagta, wayna adkeeyeen xoogaa xaqiiqdii. Waagii hore xoogaa, waayadii anagu aan imaanaynay, sharciyadan si fiican uma dhisnayn. Hase ahaatee sharciga dadka waa iska siinayeen, laakiin in dhaweyd waa sharci aad baa loo adkeeyey. Waayo dagaalada adduunkana waa batay, qaxootigii waa batay, taasaa keenaysa. Waayo 2015-kii waxaa yimid oo kale waddankan 30,000 tiro ka badan oo qaxootiya oo
Oo sanadkaasay qaxootigu ugu badnaayeen miya?
Markaa dee way dareemayeen, waxay caalam thalis bay ka imaanayeen, dunida saddexaad. Meesha kuwa Ukrainiyiintan 70,000 yimid oo aan la dareemeynin, markaas waxay ahaayeen Soomaali iyo Eritrean iyo Ethiopian iyo Afghanistan iyo Suuriyiin iyo Carab kale iyo waxaasay ahaayeen, Falastiiniyiin. Marka Yurub oo dhanba waxay soo istaagtaba Libiya kasoo gelayaan, doonyaha kusoo gudbayaane, waa in doonyahaas iyo kuwa macnaha human traffickerska meesha jooga waa in diyaarado lagu garaacaa.
Magafayaasha.
Baasho heerkaasay gaartay waagaas.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay. Waa hagaagintaasna waxaa ku dhan waraysigan oo magaalada Oslo ee xarunta waddanka Norway aan kula yeeshay Cabdiwahaab Maxamed Siciid, oo isagu muddo dheer la shaqaynayey hay-adaha ka shaqeeya u adeegidda dadka qaxootiga ama magangelya doonka ee waddanka Norway. Barnaamijkiina intaasu ku dhan yahay ee intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.